Ilaahay u mahday haddii xaaladda ninkan uu ku jiro oo kale adiga aadan gelin.
Baasaboorka ujeedid aniga usoo qaaday. Haddii waxaan ku dhahay kirif kirif uu keenana, baasaboorkana inta laga celiyo calaaduul wadankii aan ka keenay buu ku laabanayaa.
Gabadhan ninkeeda waxay ku samaynaysaa tii ugu darneyd oo Soomaalida ay xataa ka yaaban tahay.
Wasaqan wasaq kala jirin oon ku kari la ahay. Waaya iga cararaysaa? Waaya u cararaysaa? Maxaa u cararaysaa?
Ninkeedii ayaa waxay samaynaysaa xataa meeshii ugu darneyd oo ah in qolkii gurigii uu degnaa ay kaamirad ugu xirto. War gurigeeda qofkay ka ilaalinaysa waa maxay?
Kaamirada ma jeedaa meesha ku xiran tahay?
Xataa gym-ka intay u raacdo ayaa mar walba waxay leedahay, "Waxaan kaa ilaalinayaa naago kale."
Waa ujeedin saa u workout garaynayo, isagana waa kasaa xaggaasa ka ilaalsanaya.
Gabadhan sidoo kale waxay leedahay, "Ninkaan aad aragtaan oo waad sixirtay aad leedihiin, aniga ayaaba iska leh. Hadduu iswaalo oo warkiina uu qaatane, waanba tarxiilayaa," ayay taagan tahay.
Asagana wuu maqlayaa, waa kaasaa kirif kirif maalintuu keeno waddankuu ka imaaduu ku laabanayaa, halkaasuu hurdaa.
Sheekada familkan haddaad social media ku aragtay, haddii kale maanta aaday yaab u leedahay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad like garaysaan ood share garaysaan. Gabadhan qof walboo yaqaanani familkeeda ha loo sheego oo ha laga qabta ninkan. Wiilkan Soomaaliyeed xaaladda uu ku jiro maanta ma malaysan kartid. Yacni guurkiia wuxuu u noqday cadaab. Intay soo qabatay leedahay, "Soomaalida la hadaloo u jawaab."
Xaaskii ku karaan.
Haye.
Aan garab dhigi karo.
Isagiina ixtiraamka iyo waxa ka muuqdo haddaad aragto, yacni wejigiisaad ka dareemaysaa xataa waxaan inuusan ku faraxsanayn. Gabadhan Soomaaliyeed sharaftii gabarnimada Soomaaliyeed oo dhan ay ku dheelaysaa.
Haddaa rabtiin igu soo caaya, haddaa rabtiin igu soo amaana, I don't give a fuck. Shaqadayda maa, because qof aa aqoonin waqti iskagama dhumiyo.
Waxaanoo dhan waxay u samaynaysaa gabadhan aan wejigeeda idinka qarinayo oo social media iyada ay wareejinayso ayaa waxay leedahay, "Aniga ninkayga waan ka harsan la'ahay oo gabadhan ayaan uga baqayaa in ay guriga ugu soo gashay qaadato."
Naagtanita waa naagta oo aniga i rabto inay isxirto oo sixirka guriga ii keentay. Anigaa makeup iskaga kaysoo buuxinay. Muxuu kugu fali rabaa? Waaba dhaldhali kartaaye, waaba dhali kartaaye, muxuu kugu falayaa?
Sheekada familkan Soomaaliyeed ee gabadhan maanta social media ayay aad u qabsatay. Soomaali badan ayaana siyaabo kala duwan fikirkooda uga dhiibanaya oo waxay leeyihiin gabadhan waa gabadhii ugu doqonsaneyd oo social media lagu arko. Gabdhaha way maseyraan oo way waashaan, laakiin gabadhan social media ninkeeda waxay ku samaynayso waa tii ugu xumeyd oo ani xataa intaan social media ku jiro family Soomaaliya ay samaynayaan. Yacni ninkii waa ka harsan la'aya, Soomaalidii ay ku ceebaynaysaa oo gabadhan accountkeeda maanta waxaa ku socda Soomaali badanaa report garaynaysa oo waxay leeyihiin gabadhan wax walba waa loo sheegay, way joojin la'dahay. Ninkan xaaladda uu ku jiro Soomaali badan ayaa siyaabo kala duwan fikirkooda uga dhiibanaya. Ilaahay ayaa noloshii wuxuu uga dhigay ama guurkii xabsi daa'in. Yacni guurkii gabadhan uu guursadayba waxay u noqotay in uu galo nolol xabsi daa'in ah oo xabsi ah ayuu galay. Waxa keliyo ninkan sidaas u dhibaataynayana waxaa waaye in sharci iyada ay siisay uun waddankaas uu ku joogo, oo hadduu gabadhan uu ka tagana sharci la'aan uu noqonayo. Ilaahay gabadhan ha soo hanuuniyo, ninkaasna dhibaatada uu ku jiro isaga keliyaa dareemi karaa. Ilaahay ha ka saaro. Soomaalidii maanta way yaaban tahay oo reerkan maanta siyaabo kala duwanaa loo falanqaynaya.